Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha dunidaba fiidnimadan caawa oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Daljir. Waa Axad ay bisha lixaad 23 tahay, sanadku waa 2019-ka. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowladda Puntland ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga oo xaalad caafimaad loo geeyey. Wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka hadlay. Maxaad kala socotaa qaabkii loo dilay wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi oo lagu dilay qunsuliyadda magaalada Istanbul uu Sacuudigu ku leeyahay? Barnaamijka tartan iyo tacliin oo bishii barakaysneyd ee Ramadaan ay ku tartameen 30 dugsi sare oo ku yaala deegaanada Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey habeennimadii xalayto, iyadoo ay guushu raacday dugsiga Muntada Burtinle. Intaasi waa warkii oo kooban, daawadayaal, u diyaargarooba isagoo fidsan. Allaha u naxariistee, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowladda Puntland Yuusuf Xaaji Nuur oo xaalad caafimaad loo geeyey dalka Turkiga. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhammaan ummadda reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalida uga tacsiiyey Yuusuf Xaaji Nuur oo ahaa aqoon-yahan muddo badan kasoo shaqaynayay garsoorka Puntland iyo garsoorkii Soomaaliya xilligii burburka ka hor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23 bishii lixaad 2019-ka ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, Doctor Yuusuf Xaaji Nuur. Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, xukuumad iyo shacab. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii u dhudhoweyd ee uu ka geeriyooday. Runtii waa geeri xanuun badan. Yuusuf Xaaji Nuur wuxuu ahaa tiirarka ee dowladnimada Puntland, wuxuu ahaa dadkii dhidibada u aasay maxkamadaha iyo sharciga iyo Puntland. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyay maxkamadda, wuxuu haddana ahaa guddoomiyihii maxkamadda. Wuxuu soo qabtay xilal kala duwan ee Puntland iyo dowladdii dhexe ee 91 ka horreysay Soomaaliyana. Wuxuu ahaa dadka sharci yaqaanka ee dalka aadka looga yaqaan. Runtii wuxuu ahaa saaxiib dhow buu ila ahaa, wuxuu saaxiib la ahaa aabbahay, wuxuu ahaa ehel. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhduna ay xusi doonto wanaagiisii iyo dulqaadkiisii iyo cadaaladiisii iyo ixtiraamkii uu bulshada ku dhex lahaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naxariistii aabba siiyo, qabrigiisa u waasiciyo, dembigiisa uu dhaafo, eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Si dhow baan u wada shaqayn jirnay muddo dheer, intaan xilka qabtay iyo ka horba shaqooyin gaar ah oo dhinaca sharciga ah ayaan ka wada shaqayn jirnay. Runtii wuxuu ahaa nin aad zaciim u ah oo dulqaad badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa uu geeriyooday, qof walbana waa uu geeriyoonayaa oo geeridu waa xaq. Waxaan isaga tacsiyeynaa dhammaan geeridaas, waxaana kusoo gabagabeynayaa inuu Ilaahay naxariistii janno uu siiyo, dembigiisana uu dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi oo loo yaqaano Indho Qarshe ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay wejiga labaad ee qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo diiwaangelintoodu muddooyinkii u dambeysay socotay. Qorshahan ayaa la doonaya in lagula dagaalamo waxyaabaha loo yaqaano caaglaha oo ka mid ah nooc musuq maasuq ah oo ciidamada ka dhex jiray. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xukuumaddu, sidaa horeba u ogtihiin, aada horeba ogeydeen, waxay go'aansatay in dib habeyn lagu sameeyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tirakoobkii hore ee la sameeyey qeybtiisii hore way dhammaatay, aada iyo aad baa loogu guuleystay. Kunjirka waxii laga gaaray waxa in la tirakoobo ciidanka, qof kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan na uu maro biometric, uu maro, loo sameeyo account.
Tirakoob rasmiya oo accounti nin walba uu ku mushaar qaato, account halkii awal mushaar gacanta lagu sii jiray, kaasna uu ka dhammaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin kastoo ciidan ka tirsan waxaa maanta uu leeyahay account loogu soo shubo account. Qeybta hore saasay ku dhamaatay. Waxaa hadda bilaabeynaa mashruuca qeybtiisa labaad, dib u habeynta qeybtiisa labaad, oo kow laba ujeeddo leh. Ujeeddada ugu horeysa oo koowaad ay tahay in lagu qiimeeyo dadkii ciidankii la tirakoobay iyo meelihii la tirakoobay, in la xaqiijiyo nin walba in laga helo meeshii lagu tirakoobay, unless uu uga maqan yahay sababo mucayana. Ciidanku waa ciidan dagaal ku jira, sababo mucayana oo la ogyahay, taliya uu ogyahay uu ku maqan yahay, in marka nin walba laga helo meeshiisi. Qeybta labaad, in la tirakoobo ama la xaqiijiyo ama la ogaado xaaladda ciidanka degan meeshaas uu ku sugan yahay. Xero la-aanta ciidanku, xero la-aan bay u badan yihiin, teendhooyin wey waxay degan yihiin. Marka in la xaqiijiyo sidii xero loogu samayn lahaa, sidii loogu kala horumarin lahaa xeryaha, meelahaasay u kala muhiimsan yihiin, meelaha caafimaadkii, biyihii iyo wax walba sidii loogu samayn lahaa, in mataqaanata lasoo xaqiijiyo oo lasoo tirakoobo, iyo sida loo kala priority lagu kala hormarin lahaa oo mashruuca labaad qeybtiisaas uu bilaaban lahaa. Nin kastoo marka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xil baa ka saaran, taliyaasha colalka, taliyaasha qeybaha, dhammaantood taliyaasha ururadaba xil baa ka saaran inay la shaqeeyaan guddigaas tegi doona ee soo tirakoobka mar labaad soo xilin doona, soona xilin kara, soona xaqiijin kara xaaladda meesha ku sugayin iyo xaaladda ciidanka. Waxaa laga rabaa inaad la shaqeysaan baa laydinka rabaa, ood gacan ku siisaan, ood soo dhaweysaan. Waxaan mar labaad idinku boorinayaa dhammaan masaraakiisha ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan taliyaasha qeybaha, taliyaasha colalka, taliyaasha ururada, in arrintaas iska xil saartaan oo fulisaan. Saldhigga jiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Si qarannimada Soomaaliyeed aan u difaacno, waxaan u baahannahay, xil wuxuu naga saaran yahay inaan u diyaarino ciidan difaaca dalkan. Waana idinka ragga xilkaas uu saaran yahay, waana ragga u dhaartana waa idinka. Idinka waxaa laydinka rabaa marka inaad la timaadaan dowladdu markay qeybteeda ka timid dhammaystirtay, ida idinkuna saraakiisha inaad qeybtiisa kasoo baxdaan. Waan aaminsanahay inaad ku filan tihiin, inaad kasoo bixi kartaan. Waxaan mar labaad idinku boorinaya arrintaas siday tahay anuga soo baxdaan oo aada u diyaarisaan ciidankii dalkan difaaci lahaa. Waa aaminsanahay inaad kasoo baxaysaan. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indho Qarshe ayaa daawanayseen. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku tartamaan dugsiyada sare ee Puntland, ayna baahisa warbaahinta Daljir oo kaashanaysa shirkado kala duwan, ayaa xalaytoo lasoo gabagabeeyey. Labada dugsi ee isugu soo hadhay tartanka kama dambaysta ah ayaa xalaytoo hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe loogu qabtay tartanka u dambeeya, iyadoo kaalinta koobaadna uu galay dugsiga sare ee Muntada Burtinle, halka kaalinta labaadna uu galay dugsiga Dalmar Secondary School oo ku yaala deegaanka Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan ee Puntland. Gudoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa ugu horeyntii shaaciyey natiijada barnaamijka tartankiisa.
Iskuulkii ee ahaa eeda helay, Dalmar Secondary School magaalada Baraagaha Qol, shan su-aalood ayuu ahaa. Shantiisii su-aalood way dhaaftay, way hareer martay, kama uusan soo jawaabin, walow uu dadaalay oo su-aalo badan uu soo dhaweeyey. Waa u mahad celinaynaa. Muntada Burtinle Secondary School shan su-aalood ayay xaq u lahaayeen. Shantii su-aalood ay xaq u lahaayeen saddex ka mid ayay ka jawaabeen, lix dhibcood ayay halkaas ku heleen. Laba su-aaloodna way garan waayeen, iyagoona way dadaaleen. Marka guusha caawa halkaas oo ku raacday Muntada Secondary School ee magaalada Burtinle. Hambalyo ayaan leenahay, hambalyo ayaan leenahay.
Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay dilkii loo geystay weriye Jamaal Khashoggi oo u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo dowladda Sacuudiga lagu eedeeyey dilkiisa. Weriye Maxamed Lakimaan ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa ku eegaya arrintaas.
Codadka dilayaashii Jamaal Khashoggi iyo wada sheekaysigoodii oo lasoo bandhigay. Dembi baarayaasha Qaramada Midoobay ee ciddii ka dambeysay dilkii wariye Jamaal Khashoggi ayaa soo bandhigay xaqiiqooyin iyo caddaymo muujinaya in Amiir Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, uu amray dilkii Khashoggi.
Sidee bay ku bilaabatay sheekadii dilkii Jamaal Khashoggi? Dabaqa labaad ee qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa isugu yimid rag aada u kala duwan dhinac kasta. Mid wuxuu ahaa dhakhtar ku takhasusay raadreebka falalka dembiyada culus, mid wuxuu ahaa sirdoon, kuwa kalena ciidamada ammaanka. Dhammaantood waxay ka howlgeli jireen xafiiska Amiir Maxamed bin Salmaan. Waxay ka sheekaysteen goorta la filayo inuu yimaado ninka la sugayo, siday u dili doonaan iyo sida ay jidhkiisa qunsuliyadda uga saari doonaan, ayaga oo walwal ka qaba sida ninkaasi intaa la eg isagoo meyd ah meesha looga saari karo. Baa waxaa soo booday digtoorka isagoo yidhi, dhib ma leh, meel kasta oo lafuhu iska galaan waa wada carjow, marka waa la kala goynayaa, dhibi ma jirto. Markaas bay yaro dabceen oo waxaad moodaa inay sharqan la'aanta la dareemay ay kalsooni dheeraada raggii siisay. Haddana digtoorka oo hadalka ku soo noqdayba wuxuu yidhi, waxaan wadanaa boco oo intii aan jidhkiisa cadcad u jarjarno baan cad kasta bac gooni ah ku duubaynaa. Ninka loo tashanayo waa wariyihii Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi oo kadib markii uu soo galay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul aan dib dambe loo arag. Hagaag saas oo xal yahay, Arbacadii lasoo dhaafay, 8 bilood dilkii Khashoggi ka bacdi, waxaa soo baxay warbixin Qaramada Midoobay oo faahfaahsan oo u kuurgashay habkii iyo awaamiirtii suurtogelisay in weriye Jamaal Khashoggi lagu dhex dilo oo lagu dhex jarjaro qunsuladda Sacuudiga Istanbul. Warbixintan ayaa si aan leexleexan lahayn eedda dilkii weriyaha dusha uga saartay Amiir Maxamed bin Salmaan, iyadoo warbixinta lagu soo gabagabeeyey inay hayaan caddaymo aan shaki ku jirin oo muujinaya lagamaarmaanna ka dhigay in Amiir Maxamed bin Salmaan lala beegsado cunaqabatayn maaliyadeed iyo weliba baaritaano saa'ida. Khashoggi sidee loo dilay? Aan mar kale ku noqonno, daawadayaal iyo dhegaystayaal, sidii dilayaashu u maleegeen dilkii Jamaal Khashoggi. Warbixinta oo soo xiganaysa codadka ay duubeen sirdoonka Turkiga ayagoo qalab qarsoon adeegsanaya, derbi ha ku jiro ama meel kale ha saarnaadee, waxa ay ku bilaamaysaa codadka sarkaal Maahir Mutrib oo ah sarkaal sirdoon, isagoo leh: "Xayawaankii aan gowrici lahayn hadduu qunsiliyadda soo galay." Dhowr daqiiqo kabacdi Khashoggi wuxuu soo galay xafiiska qunsiliyadda si uu u helo waraaqa u sahlaya inuu si sharciga u mehersado xaaskiisa cusub. Khashoggi waxaa loo kiciyey dhanka xafiiska qunsiliyadda guud, waxaana isla markiiba loo sheegay in uu Sacuudi Carabiya ku laabanayo. Khashoggi oo aan innaba hadalkaasi iyo mid u dhow filayn baa wuxuu yidhi: "Dad baa bannaanka igu sugaya, darawal baa i sugaya." Sarkaal meesha fadhiyey baa hadalkii u soo gaabiyey asagoo yidhi: "Hadal tirada intaa naga dayso, wiilkaaga fariin u dir." "Wiilkee? Maxaanse u sheegaa wiilkayga?" buu yidhi Khashoggi. "Fariin baad qoraysaa, aan haddeerba bilowno oo aan ku tuso," buu sarkaalkii yidhi, asagoo ku sii daray: "Qor Jamaal, deg deg u qor." Laakiin daqiiqado gudahood sarkaalkii wuu khalkhalay, wuxuuna la soo baxay cirbad. Khashoggi oo cirbadda arkaya baa yidhi: "Oo hadda ma isumaynaysaa?" Sarkaalkii oo Khashoggi u jawaabaya waxa uu yidhi: "Maya, ee waan ku suuxinayaa." Intaas markii la is yidhi waa la soo booday oo Jamaal ka bacdina waxaa duubista laga maqlayay buuq iyo dhaqdhaqaaq saa'id ah iyo neefsasho tiro badan. Wax yar ka bacdina waxaa bilowday sharqanta miishaar wax jaraysa. Wixii intaasi ka dambeeyey weli waa la laayahay war sugan, waxaase laysku raacay in sharqantaasi qunsuliyadda dhexdeeda ay ka turjumayso jarjarka xubnaha Jamaal Khashoggi oo cadcad loo jarjaray. Ilaa iyo hadda meydkiisa waa la laayahay. Haddaba maxaa lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay ka soo baxday? Warbixintu waa 101 bog, waxaana diyaariyey u qaabilsanaha goonida ee Qaramada Midoobey dhanka dilalka sharci darrada ah, waxaana mas-uul ka ah gabadha magaceedu yahay Agnes Callamard. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dilkii Khashoggi uu ahaa mid argagax leh oo ay dowladda fulisay, lagu fuliyey amaro dowlo, sidaa darteedna u baahan in la dabagalo Laguna sameeyo dembi baaris dheeraad ah. Warbixinta ayaa lagu dalbaday in deg deg cunaqabatayn iyo xayiraad loo saaro Amiir Maxamed bin Salmaan, xataa ka hor inta aan maxkamad lala tigsan, si dembiga loo xaqiijiyo ama loo caddeeyo inuusan dembiga kulug lahayn. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay inay tahay wax aan caqliga geli karin in koox ka kooban 15 sarkaal loo soo diro qunsuliyad dowladeed ee dal kale, ayadoo aan dowladdu la socon dhaqdhaqaaqooda, awaamiirna aan ka haysan madaxda dowladda ee ku sugan Riyaad. Dhanka dowladda Turkiga, Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in warbixinta Qaramada Midoobay ay xaqiijisay in boqortooyada Sacuudigu ay ka dambeeyeen dilkii Jamaal Khashoggi, isagoo kusii daray in Sacuudiga laga rabo in uu meel ku sheego meydkii Khashoggi. Warbixintu waxay xaqiijisay in Sacuudigu ogaa uuna leeyahay dembiga dilkii Khashoggi, ayuu yidhi Erdogan. Isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu ku daray: "Waa lagala xisaabtamayaa, waana ballan in ay ka shallaayaan." Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.
Daawadayaal, war wixii dalkaiyo daafaha dunidaba fiidnimadan caawa Daljir idinka haysay waa naga intaas. Cidda u seegaana waxay dib uga eegi karaan degelada aan ka deganahay baraha bulshada ee Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka. Website-ka daljir.com ayaad sidoo kale ka daawan doontaan warkeena. Intaan isku arkayna warkan warxiga, nabadgelyo.